Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Amintan oo kale ayaad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada wararka aan idiin hayno ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer kusoo maray qaar ka mid a wasaaradaha dowladda, dowladda hoose Hargeysa iyo cisbitaalka caruurta Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu kulan la yeeshay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkaan idiin hayna ugu doorka roon. Haatana u diyaar garowda iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu kormeer kusoo maray qaar ka mid a wasaaradaha dowladda, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalka caruurta ee Hargeysa, sida uu faahfaahinta warkani ku hayo wariyaha Maazim Axmed Cawaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kormeerkadiisa oo shaqo ugu jarmaaday qaybo ka mid ah wasaaradaha dalka, dowladda hoose ee Hargeysa iyo cisbitaalka dhallaanka ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan oo ahaa mid aan lasii shaacin ayaa ujeedadiisu ay ku qotantay kuurgalka hanaanka shaqo ee hay-adaha dawliga ah, waxaana subaxnimadii hore uu madaxweynuhu ku waabariistay dowladda hoose ee Hargeysa oo ay ku sugnaayeen maayarka iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo madaxweynaha uga warramay waxyaabihii uu hirgelay qorshayaashooda ku talagal ee ay waajihi doonaan, halkaasi oo uu madaxweynuhuna u sheegay sida loogu baahan yahay inay ka soo baxaan waajibka saaran ee ay ummaddu u igmatay. Waxaanu u gudbiyey talo iyo tusaaleyn ku aadan hawshooda.
Marka markaad timaado meel inaad tagto, maxaad soo kordhisaa ya ku dartaa?
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxaa kormeerkiisaasi ku wehelinayey wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, taliyaasha ciidamada booliska iyo madaxtooyada iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac. Waxaana kormeerkaasi mid lamid ah ay ku soo mareen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo uu madaxweynuhu kula kulmay wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ku guda jira howlihiisii shaqo iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda, halkaasi oo uu madaxweynuhu ka tilmaamay waxa uu daaran yahay kormeerkiisa iyo waajibaadka looga fadhiyo wasaaradda warfaafinta.
Marka hawsha fiican haysaan aad baan idinku hambalyaynayaa, taasaa sii laba laabtaan. Xil weyn iyo ahmiyad weyn baa laydinka filayaa dadka inaynu gaadhsiino wixii loo baahan yahay wara, inaynu gaadhsiino wixii wuxuu sheega, inaynu hadi goraale waxyaabaha badan ee ummadda laga sheegayo inaynu sidii aynu qadiyadan u fidin lahayn, inagu aynu uga dhaadhicin lahayn dunida iyo dadka iyo shacbigeenaba intaba aynu xilka idin saaran yahay. Xil yaro fudud maaha, waxa la ilahay idinla qabto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa xusay qorshayaasha ku talagal ee wasaaraddu ay waajihi doonto iyo sida ay lama huraanka u tahay baahinta barnaamijyo ka hadlaya qadiyadda Somaliland oo laga sii daayo warbaahinta qaranka Somaliland.
Rabadaantina waa tanina soo gelaysa. Somalilandna waxay u baahan tahay in cududeeda warbaahineed ee ay haysato ay uga faa'iideyso qaranka. Marka waxaanu annaga iyo shaqaaluhu ku jirnay maalmahan shirar. Shirarkaasi waxaanu ugu diyaargaroobaynay dagaalka aanu qarannimada Somaliland difaaciisa ku gelayno iyo bisha Rabadaan ee Ilaahay nagu leeyahay diyaargarowgeeda iyo cibaadada, oo iyadoo barnaamijyo fara badan oo diini ay ka baxaan idaacadda iyo TV-ga labadaba. Aada iyo aad barnaamijyadaasi ay u yihiin qaar tiro badan. Warbaahinta kale ayaa iyaguna maalmahan, berigii hore madaxweyne ma iman jirin, qolo BBC da adigan imika ugu yimi. Warbaahinta kale madaxa bannaan xidhiidh baanu leenahay, xidhiidh ah saaxiibtinimo iyo wada shaqayn, iyagoo iyaguna shaqadoodii u madax bannaan, annaguna aanu shaqadayadii haysano, ayaa inta ka wasaarad ahaan, maadaama xidhiidhka halkaa ay dowladda ka galaan ay halkan dariiqan tahay, xidhiidhkaasaanu doonanay inuu noqdo xidhiidh aanay iscolaadsanin.
Madaxweynuhu waxa uu soo indheindheeyey qeybaha ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu, sida istuudiyaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa oo dib habeyn lagu sameeyey iyo kaydka ugu da'da weyn Soomaalida ee Raadiyo Hargeysa. Agaasimaha waaxda idaacadda Siciid Aadan ayaa ka warramay waxyaabihii ku soo kordhay idaacadda muddadii ay xilka haysay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo geesta kalena uu madaxweynuhu kormeer ku soo maray istuudiyaasha telefishinka qaranka Somaliland, halkaasi oo uu faahfaahin ka siiyey maaryaha telefishinka qaranka Khadar Cali Gaas.
Sound proof kalena waan ku samaynay, dib baan u habaynay.
Qaboojiyaal labaanu kusoo kordhinay, AC-yadu midun bay ahaayeen. Waxaa kaloon kusoo kordhinay mixers, video mixers, oo in dhow awal kamarad keliya lagu duubi jiray, laakiin iminka dhowr kamaradood baa lagu duubaa si sawirku u qurux badnaado. Lightingka waxbaanu ka bedelnay. Waxa ugu muhiimsan aynu samaynay waxa weeyaan tayeynta barnaamijyada.
Kormeerkan kadiska ee uu madaxweynuhu ku mariyey hay'adaha dawliga ah ee dalka ayaa ahaa mid aanay ku weelin wax ilaalo iyo tignika ah, waxaana uu booqday isagoo wata gawaadhi gaar ah cisbitaalka casriga ah ee dhallaanka ee magaalada Hargeysa. Waxaanu warbixin ka dhegeystay dhakhaatiirta ku howlan caafimaadinta carruurta. Madaxweynuhu waxa uu uga sii gudbay madaarka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, oo ay ka socoto bilihii ugu dambeeyey howl ballaaran oo dibudhis, ballaarin iyo casriyeyn bay isugu jirtaa. Cabdillahi Cali Suudi iyo Maasim Axmed Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal hambalyaa u diray shacbiga Somaliland meel kasta oo ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Waxaanu Alle uga baryey madaxweynuhu in uu bishan bisheeda bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe ku gaadhsiiyo dhammaanba shacbiga Somaliland. Waxaa kale uu madaxweynuhu dhambaalkan mid lamida u diray dhammaanba shucuubta Islaamka ee caalamka ku nool. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed Ilaahay uga baryey bukaanjiifka ay Ramadaan ugu soo gashay iyaga oo aan caafimaadkoodu taam ahayn, awoodina karaynin soonka, in uu ka dulqaado xanuunkaasi. Intii dhimatay ee aan nasiibka u yeelan inay inala qaataan farxadda qaaliga ah iyo barakada bisha Ramadaan, in uu iyagana Alle u dembi dhaafo.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan la yeeshay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa, sida warkani ku eegayo Cabdi Almis.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya waddanka Itoobiya. Wasiirku waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka labada dal, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Somaliland, isagoo sheegay inuu soo dhoweynaya Ingiriisku door muhiima ka ciyaarayo horumarinta iyo qalabaynta iyo tababarada ciidamada booliska Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo faahfaahin arrimahan ka bixinaya ayaa waxauu yidhi:
Xiriir dheer oo kumanaan sano jira, boqolaal sano jira ayaa inoo dhexeeya. Sidaa awgeed waxaan ku wada hadlaynay sidii ay inoola horumarin lahaayeen ama ay inooga caawin lahaayeen sidii loogu horumarin lahaa booliiska Somaliland, isla markaana ay muxuu ahaye siin lahaayeen duruus ay ka mid tahay dhowrista xuquuqul insaanka iyo sidii la isugu soo dhaweyn lahaa shacabka iyo muxuu ahaye iyo bulshada reer Somaliland. Cilmiya noocaas inay baraan, ayna horumariyaan si muxuu ahaye nabadgelyada shacabka iyo dalkaba ay u ilaalin karaan, u hagan karaan ayaanu muxuaha maanta ka wada hadalay. Waxaanu kala seexanay heshiiska ah in booliiska horumarintiisa aanu ka wada shaqeyno annaga iyo dowladda Ingiriiska.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu waxa ay kulan la yeesheen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, sida uu warkani ku hayo wariye Bedri.
Mr Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo shaqaalaha kula hadlaya xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa sheegay in uu ku dadaalayo kor u qaadidda niyadda shaqaalaha wasaaradda, waxaana uu intaasi raaciyey in uu ku tala jiro sidii uu u samayn lahaa machad waxbarasho oo kor u qaada aqoonta saxafiyiinta dalka. Isagoo wasiirku oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waanaynu samaynaynaa siminaaro joogtaa baynu samaynaa. Waxaanu samaynaynaa machad aqoonta suxufiga lagu kordhiyo. Haddii aynu kari karayno machad cusub waynu samaynaynaa, ballan baan idinka qaaday. Haddaynu awoodi weynana, machadkaa tababarka shaqaalaha ee halkaasoo shahaadada laga qaato ayaynu kuliyadda saxaafadda ku kordhinaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay siyaasiyiin ku hadlaya wax qaranka meelka dhac ku ah iyo warbaahinta waxa noocaasi ah ka qoraysa. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaynu haynaa mas'uuliyad cad oo caddaana. Mas'uuliyadda aynu haynaa waxa weeye, innagu waxaynu difaaceeda u taagannahay oo aynu difaac iyo weerarba u taagannahay difaaca qarannimada Somaliland, difaaca dowladnimada Somaliland, difaaca nabadda Somaliland, difaaca diinta Islaamka ee Somaliland dadkeedu uu haysto, difaaca akhlaaqda wanaagsan. Waxaad arkaysaa qarankeenna qof caqliga shacbiga caaya, Oo caqliga dowladda caawaya, oo caqliga ummadda caawaya, oo intuu mikrofoonsa soo taago siyaasiya oo odhanaya halkan dowladi kama jirto, madaxweynihii la doortay ee qaranka loo doortay ma hayo shaqadee, waxaa hayaa hebel, qofkan u sheegaya. Dhaqanka noocaasa suxufiga wanaagsan ma faafiyo. Suxufiga wanaagsan warka noocaasa, hadduu madax bannaan yahay, hadduu mid dowladeed yahay, ma faafiyo. Dhaqan wanaagsan maaha inuu ummadda caayo maaha. Madaxweynaha dalka Somaliland waa madaxweynihii uu la sharaxnaa ee doorashadii 100% isaga foodka kaga helay. Marka inuu yidhaahdo ma shaqaynayo, dadku ninkay jecel yihiin way doortay, waana Siilaanyo.
Kulankaasi waxaa wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, iyo madax kale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo isugu jira madax qaybeede iyo agaasimayaal.
Safiirka dalka Turkiga u fadhiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa telefishinka qaranka waraysi uu siiyey waxa uu kaga waramay maalgashi ay ku samaynayaan dalka Turkigu dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkani faahfaahintiisa inoogu hayo Muniir Axmed Cigaal.
Xukuumadda waddanka Turkiga ayaa ka dhawaajisay inay waddanka Somaliland ka hirgelinayso maalgashi, islamarkaasna ay u soo rarayso ganacsi ballaadhan, kuwaasoo ay ka dhalan doonaan shaqa abuur iyo weliba cashuur ay xukuumadda Somaliland ka hesho. Sidaasna waxaa waraysi gaara ku siiyey telefishinka qaranka Somaliland ambasadoorka u qaabilsan waddamada Somaliland iyo Soomaaliya dalkani Turkiga, Kani Torun. Maraan su-aasha ugu horraysa weydiiyey ambasadoorka oo ahayd Somaliland oo taariikh la wadaagta waddanka Turkiga, waxa uu ka xasuusan yahay iyo weliba halka ay marayaan xidhiidhada ay dowladda Turkigu la leedahay waddanka Somaliland, ayaa waxa uu safiirku ku jawaabay.
As you know, we have historical links with Somaliland. We have some historical, even still continues, some Turkish schools.
Haa, Somaliland waxaannu leenahay taariikh fac weyn. Haddana sida aad og tahay, waxaa Somaliland ku yaalla madarisado iyo iskuullo waddankan Turkiga ah. Waxay qayb ka yihiin shirkan wadahadalka. Waxaannu leenahay xidhiidh koraaya oo marba markadii dambaysa sii soconaya. Kani Torun, safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan waddanka Turkiga, oo aanu mar kale weydiinay safarkiisii ugu dambeeyey ee uu ku yimaado Somaliland waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisa, ayaa mar kale ku jawaabay.
It was about, firstly, about continuation of these Somali-Somaliland talks. So we talk about that issue. And the other issue was that how we can bring more Turkish business.
Waxaanu ka wada hadalnay ugu horrayn arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxa uu ahaa sidii dowladda Turkigu ay Somaliland u keeni lahayd ganacsi iyo maalgashi hirgala, kaas oo dhalinaya shaqo abuur, islamarkaasna ay dowladdu ka helayso cashuur. Labadayada dhinacba waannu isla qaadanay arrintaasi, waxayna noqon doontaa mid fusha. Safiirka oo aanu weydiinay su'aal ahayd in waddanka Turkiga ay ku sugan yihiin 1200 oo arday oo ka tirsan waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin wararka qaar ay sheegayaan in aan ardaydaasi si siman loo qaybsan, islamarkaasna aanay Somaliland ka helin qaybtii saxda ahayd, waxa uu ku jawaabay.
I actually don't know the exact number, how many of them were from Somaliland origin, but we tried to be very fair.
Xaqiiqdii ma ogi nambarka saxda ah ee ka yimi Somaliland, laakiin waxaan Xaqiiqdii ma ogi lambarka saxda ah ee ka yimi Somaliland.
dealing this issue.
Waxaanu u dirnay agency annaga noo qaabilsan arrintaasi. Safaaraddu ma ay fulinaynin, laakiin waxaa fulinayay agencygaasi oo booqday sannadkii hore Somaliland, sannadkanna booqday. Waxa ay kala hadleen islamarkaasna hawsha la wadeen wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, laakiin hadda kuma sheegi karo lambarka saxda ah ee Somalilandarka ah ee ku sugan waddanka Turkiga xagga ardayda.
Minister of Education in Hargeisa. So, but I don't actually have exact number how many from Somaliland at the moment.
Ugu dambayntii ayaanu weydiinay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan waddanka Turkiga, Kani Torun, su'aal ahayd doorka ay dowladda Turkigu ku leedahay wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya iyo heerka dhexdhexaadin ahaan ay siyaasadda dowladda Turkigu gaadhsiisan tahay ee ku saabsan shirarkan. Wuxuuna safiirku ku jawaabay isagoo arrintaasi ka hadlaya: dowladda Turkiga doorkeeda ugu weyni waa fulinta iyo fudaydinta shirarkan iyo kulamadan Somaliland iyo Soomaaliya ay yeelanayaan. Iyaga ayay taallaa waxa ay isla gaadhayaan. Waa Muniir Axmed Cigaal, Maxamed Caqli Haadi, Telefishinka Qaranka, Istanbul.
Gudoomiyaha gobolka Togdheerna waxa uu kulamo la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah, sida uu warkani magaalada Burco kaga soo diray wariyaha nooga soo warramo gobolkaasi Togdheer, wariye Cabdirasaaq Faarax.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa kulan uu kula xisaabtamayo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya guud ahaanba gobolka Togdheer waxa uu ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo kulankaasi oo socon doona 2 maalmood ka hadlayay maanta ayaa waxa uu tilmaamay islamarkaana amar uu ka bixiyey in guud ahaanba aanu aqbali karin in hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya gobolka Togdheer ay si gaara iyagoo aan laga warqabin ay u baxaan deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana ay howlgallo shaqo ka soo fuliyaan. Waxa uu amar ku siiyey inay la soo socodsiiyaan howlgallada shaqo ay had iyo goor ka fulinayaan deegaamadaasi xarunta maamulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi waxa uu tilmaamay in hay-adaha samafalka lala xisaabtami doono waxqabadka ay ka fuliyaan gobolka Togdheer. Kulankanna waxa uu yahay, buu yidhi, mid lagula xisaabtamayo guud ahaanba hay-adaha samafalka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji waxa uu ka mahad sheegtay hay-adaha Caritas iyo MSF oo wax badan ka qabtay, buu yidhi, gobolka Togdheer.
Oo go-aan biyo kama dhibcaan ah, bisha sideedaad kowdeeda laga bilaabo hay-ad iskaga bixi karta meel aanu maamulka gobolka ogeyni waxba kama gedisnaa qof tuugoo la xidhay. Ha ku abshiraan dhammaan hay-aduhu.
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay hay-adda MSF iyo hay-adda NRC, waxaana uu tilmaamay islamarkaana fariin u diray hay-adaha kale ee samafalka in ay muuqdaan waxqabadkoodu.
Hay-aadka in badanoo shaqeysa waa jirta, laakiin waa ogol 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 ogol, waxba kala saari mayso. Waxaan ku celinaya inaan u mahad celino NRC iyo MSF. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee baaxaddan leh ee lagula xisaabtamo hay-adaha samafalka iyo guud ahaanba madaxda laamaha dowladda. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku waxa ay magaalada Gabiley ugu soo gabagabaysay tababar qaar ka mid ah bahda caafimaadka, sida uu warkani ku hayo wariye Xasan Shaah.
27-kan xubnood ee haweenka ah uu tababarkani u socday muddo 3 bilood ah ayaa waxay ka kala yimaadeen magaalooyinka Hargeysa, Balligubadle iyo Gabiley. Tababarkan uu uga socday cisbitaalka dhexe ee magaalada Gabiley ayay ku baranayeen adeegyada gargaarka degdega ah iyo sidii ay deegaanada ay ka yimaadeen adeegyada caafimaad wax uga qaban lahaayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwe Nimca Xuseen Qowdhan oo xidhitaankii tababarkaasi kala qayb gashay ayaa waxa ay tilmaamtay in adeegani uu noqon doono mid cusub oo ay soo kordhisay wasaaradda caafimaadku, iyadoo ugu magac dartay islamarkaana u bixisay Marwe Caafimaad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimca Xuseen Qowdhan waxa ay tilmaantay in tallaabadani ay noqon doonto mid horumar ka gaadhsiin karta dhinaca caafimaadka dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaana hirgelintiisu ay noqon doonto mid la wada gaadhsiin doono guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka.
27-ka marwo ee u dhabar adeegay muddadaa 3da bilooda in ay runtii danahoodii iyo carruurahoodii intay ka yimaadaan xamilaan ay u adkaystaan madashan in ay joogaan iyagoo carruurahoodiina sito, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka aad hawl niyadda ku qabato, Ilaahay kuu hirgeliyo, waxaad dareemi kartaa inaad guulaysatee. Waxaan se qabaa guushii aynu u soconnay inaanaynu weli wada gaadhin.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo barasaabka gobolka Gabiley, kuwaasi oo tilmaamay in adeegani uu soo kordhin doono caafimaad hor leh oo u baahan dadka deegaanada aan dhakhaatiirta iyo MCH-yadu ku oolin degan, islamarkaana Ay dadka aan reer guuraaga ahayn islamarkaana deegaanka ku ah goobaha aan lahayn xarumaha caafimaad ay ka faa'iidaysan doonaan. Mashruucan ayaa markii ugu horreysay ee ay hirgeliso wasaaradda caafimaadku. Sidoo kale xidhitaanka tababarkaasi waxaa goobjoog ka ahaa hay-adaha dhinaca caafimaadka kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Dalladda Nagaad ayaa waxa ay munaasabad soo dhoweyn ah u qabatay qaar ka mid ah xubnaha cusub ee golaha wasiirada Somaliland, sida uu faahfaahinta warkani noogu hayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Munaasabadan casho sharafta ah ee loo sameeyey xubnihii haweenka ahaa ee ka tirsanaa xubnihii golaha wasiirada ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo magacaabay wasaaradaha kala duwan ee dowladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalladda ay ku bahoobeen ururada haweenweynaha Somaliland ee Nagaad. Waxaana ka soo qayb galay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socota dalladda haweenka Nagaad iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna guddoomiyaha isku xidhka dalladda haweenka ee Nagaad, Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, oo madashaasi ka hadashay ayaa xustay sida haweenahan ay u soo dhoweynayaan magacaabisii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey xubnihii golaha wasiirada ahaa, iyagoo si gaarana farta ugu fiiqay xubnihii haweenka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay golaha wasiirada Somaliland. Waxaanay u rajeeyeen in Ilaahay uu ku garab galo hawshaasi ballaadhan ee loo igmaday. Agaasimaha xafiiska samafalka Somaliland Aamine Maxamuud Xaaji Deeriye iyo sidoo kale Marwo Faadimo Siciid oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxa ay tilmaameen sida ay muhiimka u tahay in bulshada ay ka dhex muuqdaan haweenku, iyagoo fartana ku fiiqay in hablihii dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku daray golaha wasiirada Somaliland ay yihiin haween howlkar ah, islamarkaasina gudan kara waajibaadkii shaqo ee loo igmaday. Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, oo madashaasi ka hadashay ayaa iyana guud ahaan haweenweynaha Somaliland ku hambalyeysay mansabyadaasi loo igmaday. Waxaanay ku tilmaantay in ay tahay baahi haweenka reer Somaliland ay qabeen, islamarkaasina waxay xustay in ay u qalmaan in la siiyo kuraastaasi iyo kuwa ka badan. Waxaa marwadu ay ku dheeraatay doorka haweenku ay kaga jiraan waxqabadka iyo howlaha shaqo ee guud ahaan bulshada iyo qoysaska kala duwan ee reer Somaliland. Ugu dambayna xubnihii wasiirada ahaa ee loo sameeyey xasuumadaasi casho sharafta ah oo kale ahaa Marwo Shukur Xariir iyo sidoo kale Marwo Khadiijo Xaaji Baandare oo ka mid ahaa golihii wasiirada cusbaa ee dhowaanta madaxweynuhu magacaabay ayaa waxay mahadnaq ballaadhan u direen guud ahaanba dalladda haweenka Nagaad iyo ururada hoos yimaada. Waxaanay Xuseen in ay rajeynayaan in haweenka reer Somaliland guud ahaanba meel kastoo ay joogaan ay la shaqayn doonaan haweenka xilaalka loo igmaday. Waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay ku tilmaameen shakhsi iska xil saaray in haweenku ay helaan xuquuqaadka ay ku lahaayeen bulshada reer Somaliland.
Deegaanka Cadaad ee gobolka Awdal waxaa laga dhagax dhigay xarun cusub oo caafimaad, sida uu warkani kusoo diray wariyaha kasoo warrama gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, Abokor Xasan Caafi.
Deegaanka Cadaad ee degmada Baki ayaa maanta dhagax la dhigay dhisme loogu talagalay in lagu fuliyo adeegyada caafimaadka ee bulshada. Dhismahan mustaqbalka lagu rajo wen yahay inuu noqdo cisbitaalka dadka lagu daweeyo xanuunada kala duwan. Dhismahaasi waxaa maalgelintiisa bixiyey qurbajooga kasoo jeeda deegaanka Cadaad ee gobolka Awdal, waxaana dhagaxdhigaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Cadar iyo Marwe Foosiye Xasan Iimaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markii ay arkeen dadka u dhashay Salel iyo Awdal, ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaane, ayay garteen in halkani laga dhiso dhakhtar qayb kastaba leh. Oo weliba fikirkaa waxaa keenay haweenka u dhashay gobolladan.
Oo aan ka helay kaalmo aad u wanaagsan qurba joogta u dhalatay gobollada Awdal iyo Salel oo isku soo xilqaamay isgood inay isbitaal ugu dhisaan deegaankan ay ku xeersan Cadaad oo ku weersan tuulooyin badan oo Khadar, maxaan ku dhahdaa, ilaa Weeraar inta u dhaxaysa, aan maaragtay dhul aad u ballaadhan ah oo wax isbitaal ah oo ka dhisan maanta oo loogu, maxaan ku dhahdaa, la keeni karo qof bukooday ayna jirin, ayay iskood isku soo xilqaameen inay u sameeyaan isbitaal.
Sidoo kale waxaa dhagax dhigaasi ka mahad celiyey maamulka degmada Cadaad ee degmada Baki. Si kastaba arrintu ahaatee, waa markii ugu horreysay dadweynaha ku nool deegaankaasi ay helaan goob caafimaad oo lagu daweynayo dadka xoola dhaqatada ee ku nool deegaankaasi. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Berberana waxa ay faahfaahin ka bixiyeen mishiin cusub oo ay keensadeen, sida warkani kusoo diray wariyaha nooga soo warrama magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta mishiin dhinaca biyo soo saarka ka shaqayn doona ku wareejisay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi lagula kala wareegayay mishiinkaasi cusub ee dhinaca biyo soo saarka loo isticmaali doono ayaa waxay ka dhacday xarunta dekadda weyn ee magaalada Berbera, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, wakaaladda biyaha iyo weliba maamulka dekadda Berbera. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa uu ka warramay mishiinkan iyo ahmiyadda uu leeyahay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Kadib markii ay magaalada biyo yaraan ay soo food saartay bilihii u dambeeyey, ayaa waxa uu tilmaamay inay degmada Berberana ay u qoondeysay inay ku deeqdo mishiinkaasi dhinaca biyo soo saarka ah. Maarayaha wakaaladda biyaha Berbera, Cabdiraxmaan Cartan Geedi, ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, isla markaasna tilmaamay inuu mishiinkanu yahay mishiinka ugu horreeyey ee dowladda hoose taariikhiyan ay ku deeqdo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Waxaana uu tilmaamay inay si weyn usoo dhoweynayaan mishiinkaasi, wax weyn uu ka tari doono dhinaca biyo soo saarka iyo waraabka bulshada Berbera. Maarayaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sidoo kale xusay inuu mishiinkani wax weyn ka tari doono dhinaca biyo soo saarka, isagoo tilmaamay inay maamul ahaan iyaguna ay ku dadaalayaan sidii ay u taageeri lahaayeen biyaha iyo leyrhku oo ay si weyn magaalada Berbera ay ugu baahan tahay, maadaama ay magaaladanu tahay magaalo xeebeed mar walba u baahan in laga warhayo labadaasi si ay bulshadu ugu noolaato. Waxaana uu xusay in ay ka taageeri doonaan sidii ay u bedeli lahaayeen beebka biyaha magaalada Berbera keena ee ka yimaada bogcadda Faradeer, oo iyadoo ah goobta labaad ee ay biyuhu magaalada Berbera uga yimaadaan. Beebkaasi oo muddo ka badan ilaa 200 oo sano ku jiray, islamarkaana shaqaynayay ilaa iyo haddana ah beebka biyaha magaalada Berbera soo gaadhsiiya. Mishiinkan biyo soo saarka ayaa wax weyn ka tari doona magaalada Berbera oo iyadu biyo u baahan wakhtigan xagaaga, oo ay dadkuna si xoog leh ay biyaha uga cabanayeen bilihii u dambeeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inay bilaabeen howlgal wax lagaga qabanayo qorshaha qaybaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, sida faahfaahinta warkani uu ku hayo wariye Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inay bilaabayaan howlgallo wax lagaga qabanayo qorsheynta qeybaha kala duwan ee dhulka caasimadda Hargeysa. Kulan xildhibaanada golaha deegaanka oo ay weheliyaan madaxda qeybaha kala duwan ee dowladda hoose isugu yimaadeen, kaasi oo uu guddoominayay duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa lagu falanqeeyey sidii wax looga qaban lahaa qalooc badan oo ka jira qaabdhismeedka iyo qorshaha caasimadda, kaasi oo haddii aan dhaqso wax looga qaban saameyn ku yeelan karaa town planka magaalada mustaqbalka dhow. Xildhibaan Maxamed Warsame Caalin Timcade oo isagu ahaa guddoomiyaha guddiga dhulka ee golaha deegaanka oo kulankaasi ka hadlay ayaa xusay inay gole ahaan u yaalaan howlo badan oo u baahan in la dardargeliyo, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin dib u habeynta qorshaha magaalo iyo sixidda jidadka, isagoo tibaaxay in shirkoodani ka dambeeyey kormeer ay ku kala bixiyeen xubnaha golaha deegaanku qaybaha caasimadda, isagoo xildhibaan Timcadde geesta kale ugu baaqeeye dadweynaha inay dhaqso u soo bixiyaan cashuurta lagu leeyahay oo aanay la-aanteed suurtagal ahayn, ayuu yidhi, inay wax qabsoomaan. Intii kulankaasi golaha deegaanku socday waxaa khaladaadka ka jira dhinaca town planka caasimadda iyo sida ugu habboon ee loo sixi karo sharax ka bixiyey agaasimaha qorsheynta iyo fulinta dowladda hoose ee Hargeysa Cabdilaahi Ubax, isagoo soo jeediyey inay baahidu tahay in inta ay haatan dhowdahay tallaabo la qaado. Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa xildhibaan Cabdilcasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa isna golahaasi waxa uu ka sheegay inay gole ahaan ka go-an tahay inay wax toosiyaan, islamarkaana waxqabadkooda ay sal u tahay hadba heerka taageerada ka imanaysa dhinaca bulshada ay u adeegayaan. Maayarka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo shirkaasi soo gunaanaday ayaa sheegay inay haatan gudagelayaan bilowga howlgal lagu qabyotirayo wixii qalluuca ee ka jira qorshaha guud ee caasimadda, islamarkaana uu noqon doono qorshe sidiisa u fulaya, isagoo geesta kalena ugu baaqay dadkii ku qaatay dhulka in ay ka hirgelinayaan warshado ay inta ka horeysa 1da Janawari ku hirgeliyaan warshadahaasi, halka uu xaqiijiyey in ciddii ku dhisan weyda muddadaasi lagala wareegi doono.
Markaynu maanta soo eegnay, iyadoo ah arrin aada u macquul ah, In la saxo oo waddadii hadday waddooyinku la leexleexato waddadii magaalada ka baxaysay, dee waxay noqonaysaa dhibaataynteeda leeg. Wato dhul kama baxayo, waxa weeyaan waddadii unbaa street noqonaysa. Waxaa laga yaabaa haddii baloogaagii ay xaggan soo raacaan shan baloodh, afar baloodh, hadday xaggan soo raacaan inay xaggana lix kuugu hadhayaan oo dhul halkaa ka maqnaanaya kollaba ma jiro. Laakiinse wixii toosinaya ee magaaladii noogu hagaagaysay in aynu ku kacnaa waa wax waajiba, cidna loogu joojin maayo taa.
Magaalada Caynabana waxaa lagu gubay dawooyin dhacay, sida uu warkani inoogu hayo wariyaha nooga soo warrama magaaladaasi Caynabo, Jaamac Boodacade.
Madaxa hay-adda ilaalinta tayada ee gobolka Saraar, Mudane Mursal Maxamed Dubad, oo weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin ka tirsan taliska qaybta booliska ee gobolka Saraar, ayaa maanta goob fagaaraha kusoo bandhigay islamarkaasina ku gubay alaab iyo cuntooyin kala duwan, kuwaasi oo wakhtigoodu dhacay islamarkaasina laga soo ururiyey goobaha ganacsiga ee magaalada Caynaba.
Boorash, labeeniyad iyo biskud iyo alaabooyin kale oo aad iyo aad u tiro badan aanu ka soo ururnay ganacsatada magaalada. Iyagana waxaa aad iyo aad iyagana aan ugu mahadnaqayaa oo iyagu gacan weyn naga siiyey, qayb libaax ka qaatay ciidanka booliiska oo iyagu aad iyo aad ugala shaqeeyey arrintan, waana tallaabadii ugu horreysay ee laga qaado gobolka Saraar.
Halkan waxaa ku aragtaan raashin runtii dhacay iyo sharaab isugu jira oo laga soo ururiyey ganacsatada degmada Caynabo, runtii iyadoo ay ka howlgaleen laanta control quality iskuduwaheeda cusub ee halkan loo soo magacaabay iyo ciidanka booliiska, shaqaalaha dowladda hoose. Run ahaantii ay aad iyo aad uga howlgaleen arrintaas oo runtii dhibaato ku ah bulshaweynta degan halkan iyo ciddii la xidhiidhaba, keenina karta caafimaad iyo saxxumo iyo dhibaato carruurta iyo dadka kaleba ru'aantii. Sidaa darteed waxaanu leenahay, marka hore waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha control quality oo halkan usoo maqaabay shaqaaleysi ugu horreeyay usoo magacaabay, oo u mahad celinaa. Waxaanu leenahay gudoomiye, aad iyo aad u
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Qaar ka mid ah ardayda kuliyadda maamulka iyo xisaabaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa shahaado sharafyo ay ku maamuusayaan guddoonsiiyey qaar ka mid ah macalimiintoodii.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan fasalka 1D ee kuliyadda ganacsiga iyo maamulka, kuwaasoo soo qabanqaabiyey munaasabad ay ku maamusayeen macalimiintooda muddada sanadka waxbarayey. Munaasabadan ardayda ku maamusayeen macalimiintooda waxaa ka soo qayb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa, madaxda kuliyadda ganacsiga iyo maamulka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadan guddida fasalka 1D ee kuliyadda ganacsiga iyo maamulka ee Jaamacadda Hargeysa, kuwaasoo uga mahad celiyey macalimiintooda muddada sanadka wax soo bariyey, uguna hagarbaxayay baridda cilmiga ganacsiga iyo maamulka. Dhinka kuliyadda ganacsiga iyo maamulka ee Jaamacadda, Keyse Cali Geedi, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey ardayda soo qabanqaabisay munaasabadan ay macalimiintooda ku maamuusayaan. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Awdaahir, ayaa dhankiisa tilmaamay inay munaasabada tahay mid qiimo weyn u leh xidhiidhka ardayda iyo macalimiinta Jaamacadda Hargeysa, taasoo ah mid keenaysa in labada dhinacba dadaalkooga weyn kusoo kordhiyaan horumarinta waxbarashada ardayda Jaamacadda Hargeysa. Waxaana gabagabadii ardaydu Jaamacadda Hargeysa guddoonsiiyeen macalimiintooda shahaado sharafi ay ugu talagaleen inay macalimiintooda ku maamusaan. Waxaana macalimiintan la maamuusayay ka koobnaayeen lix macalin.
Kulan ballaadhan oo muxaadaro ah oo loo sameeyey ardayda Jaamacadda Golis ee Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta barxadda jaamacaddaasi. Kulankan ay ka soo qayb galeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata waacyaha kala duwan ee Jaamacadda Golis ay ka kooban tahay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay ujeedooyinka kulankan Caydaruus oo ah kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Golis. Waxaanu sheegay in ta u muhiimsani ay tahay in ardayda lagu baraarujiyo khayraadka bisha barakaysan ee Ramadaanta, isagoo xusay in ay muhiim tahay in jaamacad ahaan ay iska xil saaraan in ardayda ay ku soo kordhiyaan wixii karaankooda ah marka laga yimaado dhinaca aqoonta. Ugu dambeyna Sheekh Cabdilaahi Xasan Barbaraawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa uu madashaasi ka jeediyey muxaadaro dheer oo si faahfaahsan uga waramaysa khayraadka iyo sidoo kale ajarka iyo waajibaadka ku jira bisha barakaysan ee Ramadaanta. Waxaanuu sheekhu hoosta ka xariiqay in ummad kasta oo islaam ah looga baahan yahay in aanay ku ekaan oo keliya soonka, balse ay cibaadada bisha barakaysan ee Ramadaantu khayraad dheeraada leedahay, islamarkaasina looga fadhiyo guud ahaan ummadda muuminiinta ah in ay ka faa'iidaystaan khayraadkaasi kala duwan ee bisha barakaysan ee Ramadaanta. Waxaanu Ilaahay uga baryey in guud ahaan uu ummadda islaamka waafajiyo khayraadka bisha barakaysan.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay.
Hay-adda wadaniga ee UNIDO, islamarkaasina ay maalgelinaysay dowladda waddanka Jabaan, ayaa waxaa ku saabsanaa barashada qaabka maalgelinta iyadoo la isticmaalayo adeega teknolojiyadda casriga ah ee loo yaqaano Confar. Islamarkaasina madash kulankan oo lagu qabtay Hotel Xaraf ayaa xubnihii kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa xubno ka kala socda waxyaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda iyo sidoo kale ururada bulshada. Waxaana munaasabadda xidhitaankii hadallo kooban ka jeediyey khabiirka casharada bixinayey Umish Menon oo uga mahadnaqay guud ahaanba xubnihii ka qayb qaatay tababarkaasi muddo 10 cisho ah oo uu socday sidii ay ugu dhabar adeygeen. Cumar Sheekh Cabdilaahi oo ka socda hay-adda waddaniga ee Havoyoco oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada tababarkan oo xusay in ay wax weyn ka tari doonto habsami socodka shaqo ee la xidhiidha dhinacyada xisaabaadka iyo sidoo kale in meesha ay ka bixi doonaan guud ahaan baqaladaadkii ka dhacayay dhinaca xisaabaadku. Waxaana ugu dambeyn mahadnaq ballaadhan ugu jeediyey hay-adda waddaniga UNIDO oo iska xil saartay sidii bulshada ay ugu faa'iideyn lahayd iyo sidoo kale dowladda Jabaan oo maalgelinaysay barnaamijkan. Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii dhammaystay aqoonta tababarka la xidhiidha adeega Confart oo ah adeeg casriga oo wakhtigan xaadirka dunida laga isticmaalo.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha iyo xushmadaba naga mudan eena daawanaysay, intaasi ayuu ku egyahay war wixii dalka iyo sidoo kale caalamkaba aan idinka haynay. Tan iyo intaan isugu imanayno wararkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.